Niyow maanta waxaynu ognahay reerka lahaa Maxamed Case inaanu de xisbiga Kulmiye meel laba aanu ka soo gelaynin oo dee musharax kuma le baan malaynaya. Haddii dee idinku meel kale aad ka soo gelaysaa waa meesheeda, musharax kuma le. Saylici baynu arkaynay hadalladiisii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa: wariya qof kastaaba halka uu doonaya ha raaco simbale. Haddaba waa Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ayaa saa lahaa. Waa hadallada aynu dee qiimayn karno, ile qofkan waa high problem wey, qofkan hadlaya qof iska maaha, hoose maaha. Markaa taas macnaheedu waxay ka turjumaya in Gudubirsi reerka laga ahaa aan xisbiga Kulmiye maanta wuxuu yaallaa haba yaratee aanay jirinba.
Gadabiirsi ha loo yimaada ee colaad beeshii Habar Jeclana saluug buu ka muujiyey. Wuxuu leeyahay codadkii baa la iibsanaya Ood Weynana xitaa inaan mawduuca isdul taaga bal ni qoladii Wadani dooda ka xumaatay baryahan sida.
War maya, Habar Jeclo waan usoo socdaa dee horta ilaahay.
Wareere, raalli hawada mar yacdow, one second.
Soo daadegaya.
Sakow inaad anigu Habar Jeclo ma haysto, Habar Jeclana weerar kuma ihi anigu. Midda kale, ma shakisani inaad qof shakisan oo bacaysan oo halkaasi cod xisbigoodan laga siin waaye leh ma ihi anigu. Waxaan ku idhi 95% baaban ku idhi imanka Gadabiirsi 80% waa Kulmi iyo codka siinayaan. Saasaan ku idhi Habar Jeclo 90, Habar Jeclo 90% Kulmiya codka siinaysaa baan ku idhi. Arab 98% Kulmiya codka siinaya. Saasaan ku idhi. Anigu maba shakisan inaad waxay waa fact inaada qodobadan kuu sheegay baanan qabaa.
Waa ka jawaaba, ka jawaaba.
Aydan usoo daadegaya Habar Jeclaana dul istaagay, weliba reer baan dul istaagaya habe malaha idinku malaha hoos dadka uma kala taqaanaan be. Horta ta Gudubirsiga halkaasaan ku daynaa. Gudubirsi xisbiga Kulmiye shaqa kuma leh. Waayo maanta waa isbedel doon. Mid kale, waxyaalo badan baa jira aan malaynaya gobolka waad ogtihiin, waxyaalo badan ka jira. Marka anuu waxaas ku sababeynaya Kulmiye waxba uma yaalaan meesha lahaa Awdal ama gobolka Awdal. Waxaan malaynayaa 80 ama 75% waa isbedel doon nimankaas majoritygooda way qaybsan yihiin. Jibriil Yoonis reerka leeyahaa waxa weeyaan waa Jibriil Yoonis iyo reer Nuur oo iyagu markaa leero la isku yidhaaho. Waxaa Cali lahaa musharax ku-xigeena, madaxweyne ku-xigeena. Xagga kale waxaa kaa ninkan labadan qaybooda kale Habar Cafaanta oo iyagu isbedel doon aynu arkayno ninka inaa bilahay inuu ka socdo iyo dee nimankan kale maxay tahay xaggan ka laftigooda ku-xigeenka ka iyo Saylici oo isaga laftigiisu baydhayba oo Kulmiye ka baydhayba. Marka waxaas oo dhan ma sugayno, Kulmiye waxba uma yaalaan. Taakaasaan ku dhaafaya. Habar Jeclaan soo laabanaya. Habar Jeclo maraa waxaan malaynaya haddii aad
Kaadharkii la iibsanayo isdultaag kaadharkii idinka maxaa idinka qorshaysan?
Waa taana waan dul istaagaya. Waxaas walba waa la sheegi jira, waxaa wax cusub maahe. Habar Jeclaan laakiin dul istaagaya. Horta Habar Jeclo maanta de horaan waxaa daya hadalka laguma soo laalaabtee. Xisbigii Kulmiye wax noo yaallaa maanta haba yaraatee ma jiro. Baahida aanu qabno inaan maxay tahay mar labaad cod aanu siino. Hagbadii waa la kala qaatay, one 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 bay ahayd ama win win wax la habay ahayd, waa gacan iyo gacan bay ahayd. Taa waa la kala qaato, waa lagu kala tegey. Umalayn maayo gacan labaad oo dee meesha taalla oo maxay tahay Muuse uu dhigtay haddii manuu kasbanin. Reerkaygan soo daadegaya. Horta reerkayga waa dhowr qaybood weeyaan. Waa Maxamed Bukar iyo Muuse Bukar. Reerka Muuse Shisaar la yidhaahaa Maxamed Bukar iyo Muuse Bukar weeyaan. Muuse Bukar gudoomiye ku-xigeenay ku lahaayeen xisbiga maxay tahay Wadani oo qayb weyn bay ka ahaayeen markoodii horeba. Waa reer Muuse Bukar. Iyadoo taas ay jirtay, Maxamuud Xaashi oo uu ahaa ninka ugu saamaynta badan leh waynu arkayna isbahaysiga ku soo biiray. Markaa reerka Muuse Bukar la halkaa dhig xisbiga Wadani ta weliba madaxtooyada 90% waxay siinayaan ninkaasay siinayaan, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ninkaasay siinayaan. Waa Muuse Bukar, bartaa dhig halkaa. Maxamed Bukar baa yimid. Maxamed Bukar malaa sida u qaybsan uma taqaanaan baan u malaynaya, ama in sida uu yahay uma taqaana, miisaankiisa iyo maxay tahay sida waxay yihiin inaydan aqoon baan u malaynaya. Waa Burco miisaankeeda ama miisaankiisa gobolka Togdheer, waa magaalada Burco. Waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa guddoomiye ka Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka Xirsi waa ka Xirsi shalay dee guddoomiye kama wadan xisbiga da Wadani.
Ila Xirsi cod ma watee, Xirsi ma dad buu wataa? Ninkan horta kaana muud galde.
Taa horaan caddeeyo.
Xirsi inaad dad watee taa muranka iska daayo.
Waxa weeyaan 70% waa xisbiga Wadani. Waa Maxamed Bukar baan ku kala qaadqaadaya. Dhegeyso waxaan kaala hadlayo, ifaham. Reerka leeho reer Daahir sharaf iyo karaamay mudan, waa reer weyn oo ballaadhan weeyaan. Ugu yaraan 50% xisbiga Wadani weeyaan, waa 50%. Waa Maxamed Bukar inta waxaan ku kala qaadqaadaya, ifaham waxaan kaala hadlayo. Ibrahim reerka leeho isaguna laf gaara oo halkaa maxay tahay taagan siday ku dhan yihiin waa xisbiga Wadani weeyaan. Ibrahim maca suldaankoodii baa ina Xaaji Xuseen baa waa Ibrahim isagu dee Maxamed Sheekh Isxaaqa waa xisbiga Wadani weeyaan. Haddii aan ka been sheegayo dee ninka ka hadli karaa halkan buu soo fuulaya. Ilaa iyo nafaqo ahaa maxay tahay maayarkii barasaabkii shalayto maxay tahay guuraya ay xisbiga Wadani ku soo biiray. Waa reerka Ibrahim leeyahay halkaa dhig. Cumar baa yimi, reerka Cumar Jibriil ee iyaguna reer ballaaran weeyaan.
Nimanka ugu saamaynta badan leh, ninka lahaa baa kamid a bile ee xildhibaanka xisbiga Wadani ka soo baxaya, waa nimanka ugu saamaynta badan weeyaan. Waa lawyer, waa nin lawyer weeyaan. Waa maxay tahay, weliba waa lawyer sare weeyaan. Waa arkay waa xildhibaan, weliba waa guddoomiye xigeenna weeye baan filaya xisbiga Wadani, position sare uu kaga jira weeyaan, waa xisbiga Wadani weeyaan. Daamiis waxa weeyaan Habar Jeclo reerka lahaa Muuse meel baa dhigay Maxamed waa anigaa sida dee u sharxay, waad arkaysaa baan u malaynaya aadunaba reerka leeyahaa
Wadankee?
Ku galay magaalada Burco iyo qaabka wax u jireen xisbiga Wadani iyaga laftigoodu ay yihiin. Waa xaqiiqda dhabta aan idiin sheegayo, nimanka ugu waaweyn baa in haye dib u soo laabo nimanka lahay Yeesif Maxamed. Waa arkayseen berigii ay anti dowladkii ay samaynayeen, waa arkayseen.
Ii soo dhig, ii soo dhig inaad waa ku dheeraatee.
Maxamed Abubakar 75%
Laakiin Axmed iyo Habar Jecladii noo kala tafsiireen Maxamed iyo Muuse hadda inaad
Inaad dhameeyso, aad dhameeyo, horta dhameeyo. Maxay hayga
hadda moogtay Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Muuse iyo Maxamed ka dhigniyo.
Maxay hayga dhex gelin kaadi qofka.
Inaad ermaya, inaad erdahay waad inoo tafsiirtaye. Eeg, su-aal fudud baanu ku weydiinay, dhimare waanad kusoo noqon doontaaye. Ilaa anigu waan kala garana ardayadu see u kala baxbaxaan xaqiiqadu. Eeg, haa, eeg, inaad su-aal baan ku hor dhigay. Su-aashaan kugu yidhi waxa weeye imaka dee waa xaqiiq, xitaa social media markaad joogto reerka Muuse Abokor la idhaahdo daba fiirso.
Dadka waa ku soo celinaysaa, anama dhowbay bahasha haddana waa wareegaysaa.
Soco, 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 Marya Cadow, iisoo dhig, iisoo dhig Marya Cadow. Adigu Marya Cadow mudi yar gal. Marya Cadow aan ku siiya suldaana mudi gal, su-aashana ku weydiiya hadhowe hal daqiiqo, hal daqiiqo. Hay.
Tani oo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Axmed Soko Suxufi, aad baan kuu salaamaya, dhammaan ragga halkaas odayaashaan aad baan u salaamayaa iyo intina daawanaysaba. Oo tani oo dood siyaasiya oo aad iyo aad u fiican baad haysaan oo dee ku taxalluqda un ururada iyo doorashadaas imarka dee astaysan ee isdul saaran ee qaabka loo gelayo, ma garanaysaa, ayay dee ururayo iyo madaxweynaha doorashadiisa ah. Markaa ota ninkaa Colaad, madaxweynaha beerweynta Isaaq, ayaa dood su-aalo badan oo dee aad u muhiima, ma garanaysaa, dee soo jeediyey oo idin weydiiyey. Ragga badankooda waxaan u malayaa way duufeen oo rag badan oo ka jawaabay ma arkeen. Kolley deegaanada iyo qaabka doorashooyinku ku dhacayaan iyo siyaasadda Somaliland inta badan saynu dee ognahay, baashu mar walba maaragtay hawadaasi oo sida hawadoo marba meeshay taagantay ayuunbu ninka siyaasigaa ama deegaanada hadday noqoto ay baasha ku qiimeeyaan. Markaa kolley imika waxaan filayaa inay taagantahay horta waqtigii ugu dambeysay ee doorashadu iyo magaranaysaa Somaliland isbeddelkeeda iyo qaabka kolbay kala wareegii maaragtay uu socday. Marka haddaan ka hadlayo ururka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal uu hogaaminayo, waxa weeye ururadii 13-ka ahaa ee Somaliland laga aasaasay ee doorashada galay ee madax tirsiga galay ee sharciyadii iyo nidaamkii loo baahnaa oo dhan soo baasgareeyey ee doonayo sugayo, magaranaysaa, in doorashada loo qabto, tartanka ay ka qayb galaan, nasiibkooda iyo wixii magaranaysa markaa ay dee ka qaadaan ay maarata ka helaan. Taageerayaal badan iyo dad badan oo magaranaysaa danaynayay oo dee u hanweynaana ay jireen. Waa tii dhacday, magaranaysaa, in dee sharcigii iyo nidaamkii dee inta la laalay, sharciyo kale iyo howlo kale inta hoosta lagala soo baxay, maaragtay dee layidhi saasaa doorashada lagu gelayaa, iyadoo loo arkayey, magaranaysaayey, daxal inuu ku jiro Somaliland gudaheeda xal. Markaa dee loo arkayay inuu ku jiro xalkaasina da uu maaragtay dee qodobadaasina ay saas dhigayeen. Waa kii dee Cabdillahi Darawal iyo nin kale dhac Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag badan waad ka warwada qabtaan oo kuwii diiday iyo inantii magaranaysa ururka haystay Rooda ee kasoo horjeestay. Baashii waa tii muddo muran gashay. Mar haddii maaragtay la leeyahay doorashada waxaa la gelayaa ururada oo waxaa lagu gelayaa, magaranaysaayey, 20% oo laguma gelaya haldheeride. Kolley anu waxaan isleeyahay tii haddaan ka daba tago uu lahaa, magaranaysaa, guulaystay ninka Haylaac iyo ururka Haylaac waa soo baxayaa oo dee magaranaysa sakino su-aasha ka weydiiyey. Kolley taas waxaa u muuqataa unay tahay isxambaarkii xildhibaanada barigu berigay kusoo bixi jireen oo kale, haddii doorashada dee lagu qabanayo 20% oo de si way adkaanaysaa qaabku kusoo baxaya. Markaan usaan dee aaminsanahay, inkasta anu aan jecelahayba urur ama xisbi ka socda deegaanada bariga ama galbeedka inuu ka mid noqdo saddexda xisbe soo baxaya, anu aan shaksiyan soo dhaweynayo taageersanahayna, Somaliland ay ku qurux badnaanayso.
Barbaartu ururadu jiro inoo dambeeyaane, su-aalo badan bay dadku idiin qabaanaya idiga dhex qadeeyey. Su-aasha ka jawaaba artu.
Cidna inaad dhexqadayn sidee sakow? Ka dhexqadayn sidee inaad
Dee waa kii odaygu yidhi waa laga dhex qadeeyey, ururkii baa laga dhex qadeeyey ya.
Inaad horta waxa weeyaan, waxna waxa weeyaan ururka Horseed iyo Cabdilaahi Darawal, nin mujaahida shalay usoo halgama waddanka, waxay arag dee halkuu waqtigu usoo maray, duruufu usoo maray waddanka og.
Ilama aha intuu qori inuu ku dhiirigelinayo Somaliland hala dagaalamo oo hala burburiso. Isaguna halkaasuu beri ka yahay, isaguna waa sheegay, laakiin deegaanka iyo salaadiinta iyo magaranaysaa deegaanka reerka beelweynta Arab ayay taasi ka timid jabhadda inay magaranaysa samaystaan xuquuqdooda iyo nidaamkooda inay ku raadsadaan. Oo dee taasi annagun kow naguma ahee, dee inaan deegaano badan oo maxay Somaliland way ka jiraan jabhaduhu ilaa maanta, ma garata? Markaa taasi taasay ahayd oo waxay ahayd arrin ka timid magaranaysaa deegaanka ayuun bay ahayd. Laakiin ururka Horseed iyo Cabdilaahi Darawal isaguna waa caddeeyey, dadkuna waa ogaayay marka horeba dee ka dambeeyey oo abaabulay oo shaqo ku leh. Dee isaguba waa sheegay, afkiisu ka sheegay. Markaa taas waa taa. Haddii magaranaysaa cid lagu biirayana, dee inaan deegaanka kan kasoo jeedaya beelweynta Arab iyo salaadiintooda iyo madaxqabeedkoodu iyo ninka dee siyaasiga maaragtay ahaan kale dee doonayo magaranaysaa inuu dee siyaasadiisa wax ku helo, waa inaan waa kala gaar. Laakiin deegaankan kasoo jeednaa wadarkiisuna 100%, 80% inay ururka magaranaysa xisbiga Wadani ku biireen. Laakiinse Cabdilaahi Darawal ayaa ku biiray Kulmiyo ku biiraya, inaan meelay ka jirtaa ma jirto. Wax magaranaysa waa hadal oo dee marka u socdaana ma jiraan. Haddii ay ku biiro laftigeeda oo dee ay isbahaysi samaystaanna, isbahaysiyada magaranaysa waddanka ka jira ee ay imanka dee ma dhowto aan arkaynay ayuunbuu qayb ka yahay, oo waxa magaranaysa dee kuwa uu kaga duwan yahay inaan ma jirto, ma garata? Ama Wadanibu ku biiri ama Kulmiyuu magaranaysa xulfays la samaysan ama Wadani. Laakiinse ilaa imika ciidan aan ku biiray ururkaa Horseed tiisii weli wataa, siyaasadiisuu ku taagan yahay. Doorasho wuxuu sugayaa heshiis lagu yahay oo sharciyadeedii iyo magaranaysa iyo nidaamkii dee marka hore ay ku socotay waafaqsan. Intay taas imanaysana inaan halkii uu taagnay, go'aankii uu taagnaa buu li taagay ilaa imika dee hore uu ka hadlay inaan ma jirto uu yidhi.
Waay, adigu haddaba.
Su-aal baan kuu qabaa, Axmed Sako, adigaan su-aal kuu qabaa inaad raalli hawd.
Haya.
Gar miyay tahay qoladii reer Wadani inaad garta iga qaad inay qoladii reer Wadani ay tidhaahdo?
Caawa ku soo maageen.
Maya, may soo maagin, maya. Hadda qolkan ka hadlaya arrinta qolka, inay dhahaan Maxamuud Xaashi wuxuu la dhiilgareeyay Wadani, saa darteed beesha Maxamuud Xaashi waa wadaniyeysantay. Anigoo anna ku leh ina Samatar oo Hilaac wata oo nin maxaad casaahina Kulmiyuu hadda dhiil kula jiraa ah, ururkan kuusoo saaranaa codka beeshaada ee 60,000 kor u dhaafaya, annaga noogu codee, inay dhahaan Maxamuud Xaashina annagu nala dhiilgareeyo waa Wadani. Samaroonna codkeeda waa haynaa 90%. Samaroon intaan ognahay inaadeer beesha Makaahil xisbiga Wadani bay madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Kulmiya waa kaga daba tegayoo isla beeshii Makaahil buu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay. Halkaa Maxaad Casaa fadhiya, Maxaad Casa urur bay wateen Wadani. Doodahan imankaan ugu dhigaya waxaa ka mid ahaa inaan dareensiiyo dhalinyarta Wadani qodobkaa oo ay qaataan oo ay xisbigii Wadani dhaliishaa geeyaan oo ay dhahaan beeshii Maxaad Casiib ninkii Isaaq, ninkii waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkii Hilaac qaabkii aad kaa ula dhiilgaraysan ula dhiilgareeyo oo beesha iyo codkeeda inoo soo jebiyo, kolaad wuxuun kale noogu ballan qaadaan ah xukuumadda wax lagaa siinaya. Saasay ahayd. Laakiin in ay dadka ku seexiyaan irbadda suuxdintaa ee ah Gadabuursi codkiisa waa hayaa Wadani, waa already waa 80% dheeraad bal hayaa, miyay tahay inaa oo anigii layga dhiga sidii nin Wadani ka soo horjeeda? War anugu Wadani kama soo horjeedo. Haddii in un aad siyaasadda wax ka fahmaysaan, anigu already 10,000 oo wadan imanka qaabkan Wadani ugu 10,000 oo wadan Wadani u tilmaamaya, ma garat?
Meesaan kusoo dhigaya colaado wey madaxweyne iyo garhalo.
Siida Landheero, siida Landheero, siida Landheero.
Anigu waxaan jeclahay in si fiican
Landheero. Adiguna nin Carabaa tahaye, adiguna nin Carabaa tahaye. Sida maanta ina Xaashi reerkiisa u jiheeyey ee Cere reerkiisa u jihaynayo, ina Cabdilaahi Darawal inuu meeshu yidhaahdo beeshaydii iyo codkii ururkow waxa weye halkaa inagu shuba inay tahay oo caawa haddii Kulmiyaad wada ligaraysan gebigiin baad Kulmiyatiin u sheeg inaad runta u sheeg. Reer Wadani qodob cad ha idinla yimaadaane.
Horta colaado
Kolay xukuumadda wax idinka siiyaana, kolay xukuumadda diyaar wax loo noqon already baa haddii la geliyo doorasho madaxtooyo, doorashada ururada inay idinla dhilgareen, inaad runta u sheega ka qarine Arab Wadani ahi ma jiro inaad
Horta colaado inaad mid baa jirta, laba dee laba shimbirood de dhagax kuma wada dilayo xisbiga Kulmiye. Haddaad leedahay mar wuxuu wataa magarasa nin kalena Axmed Samaaciil Samatar, de Horseed sabab uu soo geli kara meeshaas oo uu magarasa jaanis uga banaanayaan ma jirto. Haddii uu Horseed watana, de Hilaac meel uu jaanis uga banaanayaan ma jirto. Waxa weeyaan deegaanka aan kasoo jeeda.
Maya maya Maya.